Bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbuna Allah wanicma wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. 6dii waxay iigu dhacday banaanka 7da buuraa saako inaan shaqo galo si aan labadeyda wiilkii 11-ka bilo, 11-ka maalin la iiga qaatay iyo kii marka uu dhashay sariirta la iiga kor qaatay aan gelinka dambe oo xilligaan shaqada geli jiray 7 saacaan shaqo geli jiray, laakiin 3dan galabta ka baxaya. 7 saacaan bixi geli jiray, habeenkii 4 saac. Hadda laakiin saaka waa ka duwantahay subxaha kale. Dabcan saaka farxad baa wejigay ka muuqata, waxaad moodaa inaan faraxsanahay markaan ilmahayga arkayo, laakiin dhibaato iyo problem wuxuu ka taagan yahay. Marka bahalkan yar baan shalay ka ilaa waan usoo gaday Cabdiraxmaan, haddaan u wadaa shaqadan usii qaadanaya, armaajadaydan gashanayaa. Kabacdi halkaas waa xaruntii booliiska oo meesha dadka laga celiyo, xaafadeeda dadka la celinaya, wadamadooda lagu celinayo, deportka lagu sameynayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Xalina xilligaad arkayseen baan gudayay, saakana xilligaasaan gudayaa. Ilaahay waa xaq soore. Horta waxaan u malaynayaa Ilaahay inuusan xaqayga iga dhumin doonin, dadaalkaygana Ilaahay iga dhumin doonin. Dadaalku ma reebana. Anigu mar kasta waxaan ku socda waxay tahay intii uurkaaga buki lahaa oo xabsooy aad oran lahayd ilmahayga haddii aan meel heblaayo tegi lahaa ama haddii aan shaqayn lahaa ama haddaan soo booqan lahaa ilmahayga, waxbaa isbedeli lahaa. Samee, soco, hore u soco. Ilaahay baa weyna waaxid ah, Ilaahay baana qafuur raxiim ah, Ilaahay baana shadiidul ciqaab ah. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wadadaas dheer aan saaka kusii lugeynayaa, marba gacan baan telefoonka iyo alaabta ku qabanaya, gacantan kale boorsadeen ku wadaa, gacantaana telefoonkiian ku wadaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin Soomaaliya, Soomaaliya, ima ii hiilisaan oo Ilaahay ka cabsataan oo dhibka laygu haayo nina dhibka lama dhalan, dhaxal uma yeelan. Waa laga dhammaanayaa one day inay wiilashayda imaanayaan. Idinkuna waa ogtiin, aniguna waan ogaa. Dhowaa dheeraa, dhowaa dheeraa. Xaafida sanadii 9 bilood lagu qaatay, markuu maanta si fiican wax u kala fahmo, ilaa hadda waa cunug yar, waa fahansan yahay wax walbo, laakiin markuu galaaska saddexaad soo gaaro, 9 sano gaaro oo yidhaahdo aniga waan madoobahay, nin madow baan ahay, xaggaad iga keenteen, hooyaday baan mar kasta la kulmaa, maxay tahay sababta hooyaday aada iga soo wadateen, ama maxay tahay sababta meesha ku jirta? Maalinkaas ayaan sugi doonaa. Sidoo kale Cabdishakuur maalinkaas ayaan sugi doonaa, sidoo kalena Cabdiraxmaan maalinkaas ayaan sugi doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed walaalahay igu xiran, YouTube-kayga ku xiran, waxaan ka codsanayaa, waa maalin Khamiis ah, maalin kheyr badan, xawada Jimca soo galaya, Nabiga horta lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, in la ii hiiliyo. Nin walaalkiis ii hiili yiri hooga laabaday heeryadan isaaranay bahday hagarteed waay. Ayeedeen maahmaahda iska maqlij. Nin walaalkiis ii hiili yiri hooga laabadaye heeryadan isaarani bahday hagarteed waay. Heeryadan isaarani iyay noqonin bahday hagarteed. Heeryada maanta isaaran bahday hagarteed iyay noqonin. Yaa la ii kaco, ha la ii share gareeyo, qof caan iyo qof aan caan ahayn, qof caadi ii daawado, intuba ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ii wada dhaha. Waadna mahadsantihiin. Hadda baskii waxaan imaaday 8 daqiiqa iyadoo ka dhiman tahay.
Waan meeshii soo gaaray, weli waan sii lugeynayaa oo toos meeshii baska umaan tegin. Weli xaafaddii baan ku dhex jiraa, waan ka dhammaanaya, laakiin bas korkaas ka baxaa. Hadda ujeedaan dadaalka, dadaalku ma reebana. Midna ogaada, qofka Ilaahay siiye samirka, qofka Ilaahay adkaysiga siiye, qofka Ilaahay dulqaadka siiyey, qofka Ilaahay naxariista geliyey unbaa ilmaha laga qaadaa. Wallaahi bilaahi tallaah, maanta qof kale haddaan ahaan lahaa nolosha uu isdhiibi lahaa, laakiin isma dhiibo. Si kastoo la ii xanuujiyo, si kastoo la ii bahdilo, si kastoo la ii caayo, la ii cadaabo, si kastoo negative la ii siiyo, si kastoo la ii cunsuriyeeyo, anoo og Austria inay cunsuriyad taallo, anoo og inay Austriyaanku cunsuriyiin yihiin, haddana alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshan waa meesha baskan idinkala soo hadli jiray. Ilaahay baa mahad iska leh. Wax walba anoo og haddana isma dhiibo, isma dhiibo. Waatana xilligaasi socotaa waddada, hal qof ma maraa baska, xataa qofna ma sugaa. Waa kanaa kursiga baska, meesha baska waatana, cid sugaysa ma jirtaan ina Axmed ahayn. Ina Axmedey, haddaad seexatid oo gurigaaga joogtid, dowladdu waa ku caawinaysaa, lacagna waa ku siinaysaa, laakiin waxaad ka doorbiday in si ilmahaagu wax walba u helaan oo ilmo asaagiisu helo inaad u xamaashid, inaad u bahdilantid, inaad adigu u duruufowdid, inaad adigu, wallaahi bilaahi talaa, dhakhtarkayga beerka September aa la rabay inaan ballan ka qabsado, weli ilaa hadda ballan kama qabsan because of waqtigu waan waaye. Waxaan isleeyahay asbuucan stresska markaasoo dhammaado, Jimcada beriya ama Isniinta fiiri, Isniintan weliba fiirina insha Allah. Isniinta xataa subaxaan shaqeynayaa because of meelaan u socdaa, gabar qaali igu abaa meel iiga wacday oo abaayo ah. Marka ayadana waxaan ku qasbanaa Isniinta inaan hore shaqada u galo si aan hore uga soo baxo insha Allah. Talaadada, Arbacada meelahaasaan fiirinaya. Ina Axmedey, ina Axmedey, ina Axmedey, maxaa isu dhiibi weyde? Ina Axmedey, maxaa u nooshahay? Ina Axmedey, maxaa caafimaadka u haysataa? Ilaahay baan kugu dhaashay, dad caafimaadkaygala diriraya ay haysta ooba aaminsanayn naagtan soo taagan, naagtan ilmaha wax walbay rabaan keenayso, naagtan ilmaha hore iyo gadaal usii jiidayso, usii wado, maxay tahay? Ilmihii waaba ka qaadanee, naagtan may waalato? Naagtan ilmihii waaba ka qaadanee, naagtan tareemada ma isku dhigto, isdisho? Naagtan ilmihii waa ka qaadanee, dabaqa ma iska soo tuurto? Naagtaa ilmihii waa ka qaadanee, maxay u shaqaysanay? May nolosha ka dhacdo, darbi jiif may noqoto? Naagtaa ilmihii waaba ka qaadanee, maxay guri u degantahay qurux badan? Naagtaa ilmihii waaba ka qaadanay, maxay gaarigan quruxda badan ugu socotaa oo saaxiibteed u wadaa? Naagtan maxay u hadlaysaa? Naagtan maxay YouTube u leedahay? Naagtana clipka carruurta markay soo geliso maxay 20,000 u daawanaysaa? Intaasaa warqadahayga lagu haystaa oo ii taalla meel. Intaas ayaa meel ii taalo. Intaasi inka badan baa i daawan doonto. Soomaaliyaan ka dhashay, ayagaana hiil iyo hooba ii ah, ayagaana garab ii ah. Ilaahay baana i siiyey, Ilaahay baa laba isugu kay daray, laba Ilaahay baa isugu kay daray inaan Islaam noqdo. Marka koowaad gabar islaamad ah oo qalbigeeda nadiif yahay oo Ilaaheeda ku xiran oo qadarta aaminsan Ilaahay baa i siiyey. Waa hadiyad Ilaahay bixiyo oo iimaan leh, weliba iimaan 100% iimaan leh. Ilaahay baana wuxuu iga dhigay Soomaali hiil iyo hooba maanta hadday u baahato garabkeeda lasoo istaagayo. Marka Taasna meesha way ku jirtaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan leeyahay peace and love, laakiin Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey oo Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Qof kastoo Facebookkaaga igu share garee oo WhatsAppkaaga igu share garee oo meel kasta igu share garee oo ii soo duceeya. War dad xun baa i helay, war xaasid waddanka ila degan baa i helay. War kelmadda aan saaka ku hadlaayo, Ilaahow iimaanka iyo irsaaqadda iyo awlaaddaba iga qaad. Saaka kelmadda aan ku hadlaayo, YouTube-kayga intaysan 2 saacadood ku jirin ayadoo turjuman bay waxay dhex taallaa Jugendamtiga, ayadoo turjuman bay xagga taallaa. Dadka saa ii dabagalay, aniga xanuunka waa dhadhamiye, xanuunka anigu waan dhadhamiye. Fiiri, qofku markuu xanuunsan yahay oo sakaraad yahay oo sakaraadku saaran yahay oo sariirta uu saaran yahay, la rogrogayo, laleeyahay goormay naftu ka dhacaysaa, oo adii asaga qofkaas la rogrogayo laleeyahay naftu goormay ka dhacaysaa, iyo adiga soconayoo leh goormay naftu ka dhacaysaaba aad Ilaahay u siman tihiin. Already qofkani sariirta saaran ee la rogrogayo ee sakaraadka ihi wuu aaminay in uu dhimanaayo oo Ilaahaysa u laabanaayo. Xanuunkii sakaraadkana wuu dhadhamiyey. Xafso xanuunkii sakaraadka way dhadhamisay. Ubadkii waa laga qaatay. Wax ka xanuun badan ma garanayo. Hooyo lasoo kala xudumiyey, cunugii aan arkin xudunta marka looga jira lagala cararay. Hooyo 11 maalmood cunug dhalan laga qaato naaska siinaysay. Hooyo cunug sanadii 9 bilood jira laga qaatay. Xanuun ka badan ma garanayo. Waana aniga kula hadlaya, saddexda way igu dhaceen, saddexdaas waana igu dhaceen. Adigan idabagalay, maxaad Ilaahay ka sugaysaa? Maalin maalmaha Ilaahay ka mid a hadday kugu timaado, anigu waan bogsado, sakaraadku waa i dhaafay, bogsaday, sakaraadka i dhaafiyey, waan qurux badanahay, waan labistaa, shan waqti baan tukadaa, Ilaahay baan halkaa sujuudda u dhigaa. Meel ka sarreyso oo qofka insaanka sujuuddiisa ka sarreysa ma jirto. Haddana Ilaahay baan u dhigaa, u sujuudaa, Ilaahay baan khayr badan weydiistaa, Ilaahay baana ku xirnay. Waana waqtigaas waxa aan kusoo gaaray ee maan soo gaari lahayn. Adigu maxaad dhigatay? Qiyaamo marka lagu soo istaajiyo, cunug yar oo Soomaali ah oo saqiir ah oo Islaam ah, hooyadiis iyo aabihiis xalaal, meher xalaala ku dhaleen, Islaam ah, ayaad gaal usii gacangelinaysaa, gaal baad usii gacangelinaysaa kaafir ah. Ilaahay baa noo dhexeeya. Waxaan ku leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa noo dhexeeya. Soomaaliya, peace and love, maca salaama. Intaas waa iga waano.